Bismillahi raxmaan raxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta isugu yimid kulankoodii joogtada ahaa, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Maxamed Cumar Carte, iyadoo kulankan looga hadlayay qodobo ay ka mid ahaayeen xeer nidaamyaha maamulka lacagta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo warbixin ku saabsan fatahaadda El Niño loo yaqaano. Ugu horreyntii golaha ayaa waxa ay ka hadleen fatahaadaha iyo khataraha ay keeni karto El Niño, waxaana kulanka golaha sharaxaad ka bixiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Waxa uuna xusay in fatahaadani ay saameyn ku yeelan doonto qaybo badan oo dalka ka mid ah, gaar ahaana dhulka ay maraan webiyada Shabeelle iyo Jubba, gaar ahaan gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa golaha wasiirada u soo gudbiyey xeer nidaamyaha maamulka lacagta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo ay lagama maarmaan ay noqotay in dib u habeyn lagu sameeyo qaabka loo maamulo miisaaniyadda loo qoondeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayaa wasiirka gaashaandhiggu soo gudbiyey qabyo qoraalkan xeer nidaamyaha maamulka lacagta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana sharaxaad ka bixiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyagaas Maxamed Aadan Axmed, isaga oo uu sheegay in xeerkani uu markii ugu horreysay la sameeyey bishii Abril 12-keedii 1960-kii, oo markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la sameeyey, waxaana wax dib eegis lagu sameeyey oo wax lagu daray sanadku markuu ahaa 1977-dii. Waxaa hadda ay tahay markii saddexaad wax laga bedelay waxna lagu daray, iyadoo oo la eegayo xilliga lagu jiro iyo xaaladdu sida ay tahay. Golaha wasiirada ayaa waxaa loo qeybiyey nuqulkan xeer nidaamyaha maamulka lacagta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana laga doodi doonaa kulamada dambe ee soo socda marka kadib ay wasiiradu soo akhristaan.